Sheekh ka mid a culimada waaweyn ee wax ka dhiga madarasadaha xifdiga Qur-aanka Kariimka oo magaciisa la yidhahda Sheekh Xuseen Nuur Qalinle oo shahaado caalami lagu siiyey dalka Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boorama. Sheekh Xuseen Nuur ayaa shahaadada la siiyey ahayd macalinka ugu wanaagsan barista Qur-aanka Kariimka, shahaadadaasi oo ay siisay hay-adda caalamiga ee xifdiga Qur-aanka Kariimka, taasoo Sheekh Xuseen Nuur uu ka qayb galay tartankii lixaad ee hay-addaasi qabato oo ka dhacay Riyaad bishan Ramadaan 8-deedii. Sheekha ayaa waxaa soo dhoweeyey maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, culimada iyo madaxda dhaqanka iyo qaybaha bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama. Sheekh Xuseen Nuur oo ka khudbadeeyey masaajidka Abaa Hureyra ee magaalada Boorama soo dhoweynta kadib ayaa si faahfaahsan ugaga warbixiyey dadkii soo dhoweeyey ee ku sugnaa masaajidka tartanka uu ka qayb galay ee lagu siiyey shahaadada caalamiga ah, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxa weeyaan qaabkii ay u dhacaysa haddaan soo ikhtisaariyo, horta waxa weeyaan waxaa qabatay tartankaas, waxaa qabtay hay-adda la yidhaaho maaragtay Hay'ad Caalamiya litaxfiid alqur'aan alkariim oo madax ka yahay Sheekh Cabdallah Cali Basfar, qaari la yaqaano macruufa, hay-addiisa hoos timaada Raabidat Alcaalam Alislaami. Marka ra'iiska maaragtay waxa weeyaan Sacuudiga ayaa maaragtay lagu maamuusaa oo sanad walba maaragtay lagu maamuusa magaciisa oo qabta. Waxaa kale oo ka soo qayb gala xafladda dad kala duwan oo maaragtay la ijaaseeyo oo caalamka ka yimaada oo lagu soo saaray musaabaqo iyo nukhbo iyo maaragtay waxa weeyaan doorasho lagu soo saaray oo caalamka ka kala yimaada oo 10 farci kala ah. Waxaa ka mid ah farciyaasha axsanu machad fi lcaalam, axsanu machad oo litaxfiid alqur'aan fi lcaalam. Waxaa ka mid ah akbaru shakhsiya oo qur'aanka yani wax weyn ka geysatay, sida Sheekh Macsaraawi maaragtay muqri diyaar almasriya. Markaan xafladdii halkii la tegey, goobtii la tegey, culumaa la ii dirayba, culimmadii baaba imtixaan iga qaadayba. Maxaa ujeedaan maan islahaa, ma way ku eegayaan un baan islahaa. Markii ay culimmadii maarata waxay war soo markay imtixaanka iga qaadeen, waxay yidhaaheen maaragtay mumtaaz baa taan bay yidhaaheen, mumtaaz, mumtaaz baa magamaha maanta dhan saa lahaa, maaragtay magamihii way daaleen. Dabeedna waaba la ii yeedhayba. Marka waa la ii guddoonsiiyey shahaadadii baa la ii guddoonsiiyey. Marka waxay igu ahayd uun mufaaja'a unbay igu ahayd.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdi Axmed Aayir ayaa isaguna tilmaamay in guusha uu keenay Sheekh Xuseen ee tartanka Qur-aanka Kariimka ee uu ka qayb galay ay tahay guul u soo hoyatay dadka Soomaaliyeed.
Waxaa marti ah waaynu soo dhoweynay Sheekh Xuseen Nuur Qalinle oo runtii aan ahayn maanta shakhsi lagu tilmaamo ama Somaliland ama Boorama ama Awdal ee noqday heer caalami ah oo bulshada islaamka oo dhan qof maanta ka suntan oo ka soo dhex baxay oo aqoontiisii iyo cilmigiisii diiniga ahaa iyo barashadii uu baraayey, wax baraayey dadka islaamka ah, isaga oo musaabaqo iyo tartan u galay uu kala soo dhex baxay. Taasina waxay sharaf u tahay caalamka islaamka oo dhan, waxay sharaf u tahay si gaara ummadda magaca Soomaaliyeed ku hadashoo dhan, waxay sharaf u tahay ummadda reer Somaliland, waxay si gaara ugu suntan tahay ummadda reer Awdal.
Waxaa iyaguna khudbada ka jeediyey halkaasi guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama Sulaymaan Xasan Xaddi iyo qaar ka mid a madaxda dhaqanka iyo culimmadii soo dhoweysay sheekha, waxaana ka mid ah hadalladii guddoomiyaha iyo madaxda dhaqanka.
Markaa horta waxaannu leenahay khayrka maanta aynu isku nimi Ilaahay hayna waafajiyo. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Maanta guushan aynu u wada fadhinaa waa mid aakhiro iyo mid adduun.
Sheekh Xuseen halkaa uu gaadhay ka badiya, wax u barta, isagunbaa daran la noqone, waxaad keentaana sharaf buu noo yahay. Waxa miisaami halkuu wax ka soo qaaday ninkaan ama Sacuudiga arag ama caalamka la hadalhaya, ninkaan aad u fahmaynin dee wuxuu u haystaa un meelahan dili iyo jaaraa hortii qunujeed iyo sidaa buu u haystaa. Sacuudigu haddaad si kale ku garan weydaan waa meesha xajadda.
Waxaa sharaf weyn u ah gobolkeennan Awdal iyo Salal Waxaa sharafaynu waa magaalada Boorama maanta inaynu soo dhoweyno sheekheennii weynaa, Sheekh Xuseen Nuur Qalinle, oo aad ka wada dharagsantihiin oo aynu wada ognahay halka uu inaga taagnaa. Maaha waxaynu maanta ogaanay.
Si kastaba ahaatee, waa markii ugu horreysay ee sheekh Soomaaliyeed oo ka qayb galay tartankan ay qabatay hay-adda xifdiga Qur-aanka Kariimka uu ku guulaysto shahaadadan. Haashim Sheekh Cumar Good,